Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa kormeer ku soo maray deegaanadii dhowaan ay haleeshay duufaantu. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, waxaa safarkiisan ku wehelinayey qaar ka mid a agaasima waaxeedada wasaaradda horumarinta caafimaadka, isuduwaha gobolka Awdal iyo shaqaale kale oo ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka. Wafdigan ayaa kormeeray xanaanooyinka hooyadiiyo dhallaanka deegaanada Cadaad, Fadhixun, Garbadadar, Gargaara iyo isbitaalka guud ee magaalada Lughaya. Deegaanadan ayaa ah qaar dhibaato laxaadli ka soo gaadhay duufaantii dhowaan haleeshay xeebaha galbeed ee Somaliland. Wasiir ku-xigeenka horumarinta caafimaadka iyo wafdigiisani waxay deegaanka Gargaara ku qaybiyeen daawooyin ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ugu tala gashay dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay duufaantaasi. Ugu horreyn waxaa sharaxaad ka bixiyey isuduwaha gobolka Awdal, isagoo sheegay in loogu talagalay dadkii ay duufaantu ay waxyeelaysay.
Waxaan u joognaa maanta goobtan u nimidnay waxa weeyaan sidii loo qaybin lahaa daawooyinkii loogu talagalay in lagaga jawaabo dhibaatooyinkii dhacay ee runtii asiibay gobolka, gaar ahaan degmooyinka ay ka midka yihiin Baki, Lughaya iyo Saylac.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa sheegay in wasaarad ahaan mar walba ay garab taagan yihiin guud ahaan shacabka reer Somaliland.
Safarkaygu wuxuu daaranaa ukuurgelidda xaaladda nololeed ee dadka ku nool deegaanadii ay saamaysay duufaantii Sagar ee ku dhufatay Somaliland, gaar ahaan gobollada galbeedka. Ilaa iyo Boorama aanu ka soo baxnay, ilaa iyo halkaan joogno aanu maraynay. Runtii qofku marka uu joogo Somaliland inteeda kale, aanu intaa dhex joogin, marka la idhahdo duufaan baa halkaa ka dhacday, waxay la tahay sheekay la tahay. Laakiin runtii qofku markuu aaggaa soo maro, xaaladda nololeeda dadka soo arko, bii'adii siday isu beddeshay markuu arko, yaab iyo ama kaag buu qofku u yaabayaa waxa ka dhacay goobta. Tusaale ahaan, inta ka dhaxaysa saaka safarka waxaan ka soo bilownay oonu soo marnay magaalooyinka Weeraarta, Cadaadda, ilaa iyo aanu soo gaadhnay magaalada la idhaahdo Garbadadar. Garbadadar ilaa iyo halka aanu joogno Gargaara, mar qura doox kamaanaan dhex bixin. Waxaad halkaa ka garanaysaa biyaada wixii beera ku yaallay iyo wixii nolol ka jirtay dooxyay isu beddeshay. Inaad dooxun baad ku jiraysaan, gaadhigu meel kaluu marayaa ma jirto.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka waxa uu qayladhaan u diray qurba joogta, ganacsatada iyo dhammaan shacabka reer Somaliland, isagoo ugu baaqay in laga qayb qaato dayactirka isbitaalka guud ee magaalada Lughaya, kaas oo ay khasaare laxaadli ka soo gaadhay duufaantii dhowaan heleeshay gobollada galbeedka Somaliland.
Laakiin waxaan halkan ka ballan qaadana waxa weeyaan ka dowlad ahaan inaanan yaraysan doonin, inaanu ku dadaali doonno inaanu sidiisii iyo si ka fiicanba inaanu ka dhigno, fursadda meesha aanu doonno aanu ka keenno. Fariintan halkan communityga walba tacabkan geliya uga dirayaan waxa weeye, daa walba dhulkiina iyo deegaankiina iyo dadkiina baa idin usoo hilowdanaad wax u qabateen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu idinka rajaynaynaa inaydan daalin, never give up, inaydin wax tartaan oo aad wax ka qabataan. Ka dowlad ahaanna waa ballan qaadaynaa inaanu hawsha dhinaca ayaga wax weyn ka qabanno, dhismahana sidiisii kusoo celino biidni Illaahi kariim, kana shaqaysino mustaqbalka haddii Ilahay insha Allah. Laakiin waxay marag cad u tahay, waxaanu soo booqannay inaanu indhaha dadka iyo ummadda tusno xaaladdu sida ay tahay, adeegyadii caafimaad ee deegaanada duufaanta ku dhufatay heerka ay marayaan.
Kormeerka wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka uu ku marayo gobollada Awdal iyo Salal ayaa sidoo kalena wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku uu ku marayaa qaar ka mid a deegaanada bariga Somaliland ee ay haleeshay duufaantu. Waa Nimcaan Axmed Dagaal, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Lughaya.